Qolooyinka annaga koonfurta wax badan baa si ah, waa sidaan isugu luga duwannay iyo ururo argagixiso dhulkii ka jira iyo habkii oo naga kala daadsanba wax yar baa jiro, laakiin abaabulka waxaan qabnaa inuu noo noqdo Laascaano iyo Taleex. Haddana arrinta Ceergaabo oo taagan waxaan qabaa inaan laga fadhiisan, cidna lagu leexin, iishuugeedana laga dhigo Kalshaale iyo Og waxa laga aaminsan yahay laga aamino, Daaroodoo dhan iyo Hartina ay mowqifka hore laga qaatay laga qaataa sidaas orka.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, Xamar dowladdii lagama jidho. Dowladdu waxay fadhidaa dhulka aynu degaanka u leenahay. Meesha waa la kala baxay, reer reer baa loo kala baxay. Xamar waa arkaysaayo, xalay ama habeen hore buu lahaa madaxweynuhu, nimanka qoryaha haystaa laga soo ururay. Shariifkina wuxuu yidhi, dee adugu qoriga dhig, guddoomi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ha dhigeen, annana waa dhigaynaaye.
Arrintaasay basic u ahaayeen yaan ugu mahad celinaynaa. Cabdirasaaq baa ugu horeeyo, garaadka ku xigo, garaadada ku xigo, Axmed Karaash baa. Raggaas waxay ahayn bayskii waxa maanta la hayo suuro geliyey wey, Daaroodna ku qanciyey, Soomaalina ku qanciyey, Dhulbaantana ku qanciyey. Marka waa mahadsantiin baan leenahay ragga iyaka. Intaasi kadib, Khaatumo dhowr erey baan leenahay oo dardaaran uu yidhi afhayeenku. Midda koowaad waxaa weeye, Khaatumo waxay ku dhisantay dhulbahantanimo, hartinimo, daaroodnimo iyo vision Soomaaliya, qaabkii Soomaaliya loo raadin lahaa, qaabkii Puntland loo dhisay oo hore. Inkastoon Puntland hadda aana waxba dhahayn, xoogaa waxaan qabaa in qaabkii ay ka leexatay golaha sare, odayaalka dhaqanka, baarlamanka, habkaasi habkii odayaalkii Puntland dhisay waxay ahayd in Soomaali lagu baadigoobo. Hadda waxaan u aragnaa Khaatumo inay booskii noo buuxiso ayadoo Puntland iswataan, insha Allahu tacaala. Annaga qolooyinka annaga koonfurta wax badan baa si ah, waa sidaan isugu luga duwannay iyo ururo argagixiso dhulkii ka jira iyo habkii oo naga kala daadsanba wax yar baa jiro, laakiin abaabulka waxaan qabnaa inuu noo noqdo Laascaano iyo Taleex. Haddana arrinta Ceergaabo oo taagan waxaan qabaa inaan laga fadhiisan, cidna lagu leexin, iishuugeedana laga dhigo Kalshaale iyo Og waxa laga aaminsan yahay laga aamino, Daaroodoo dhan iyo Hartina ay mowqifka hore laga qaatay laga qaataa sidaas orka. Midda kaleo maamulka waxaa jiro xilliyo adag baa la soo maray. Maamulkii waa istaagay, waa dhismay, dhaqaalihiisii, magaciisiga, wixii oo dhan Hartibaa ugu muhiimsanayd oo garab istaagta xoog iyo dhaqaalo, Harti oo isku duuban. Annaka kaloo Daarood ahna durbaantun baan ku jirnay iyo qofkii meel ka hadla inaan ku boodno. Xoogaa hadda waxaan u aragnaa in hartinimadii iyo wixii iyo daaroodnimadii wax ka soo yara noqonaya. Maamulka waa inuu deegaanka iyo odayaalka iyo Puntlandba uu garab ka saaraa. Soomaaliya waa beel, lagama gudbin beelnimadii, weli beel bay taagan tahay. Haddaad beeshaada beerdaraysana, Soomaaliya way kula tegaysaa. Annaka Mareexaanay wax badan si naga noqdeen sidaan Soomaali weyn u aaminsan. Dhulbaanto waa islahaynoo waa jidkii toobadii bay qabsadeen. Marka waxaan qabnaa maamulka inaan hartinimo ku dhisnaado, daaroodnimo ku dhisnaado, dhulbaantinimo ku dhisnaado, Soomaali weyn vision ahna uu yeesho oo Soomaali meel laga baadigoobo ay noqoto, oo aragti Soomaali balkanisationka hadda uu ku dhisay hambeeleedka ah Soomaali xalkeeda lagu raadiyo markaad deegaankiina ku xallisaan. Intaasna waa iga dardaaran oo guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wasiirada aan leen. Dagaalka waad ku jirtaan, garab istaagkiina sidii baan ahaanaynaa. Annaga kulleyba qoladaynada Mareexaan halka maamuloon fiirsanno, Garowa waa yara dhaafsannahay, Laascaanaan rajo ka qabnaa. Marka dee saasaa inaad fiisha noogu hataan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baan gabagiisa dhegaystaa oo jeclahay. Ninkaasi waa nin reer Muduga oo dhowaan gobollada ku soo biiray. Waxaa li Xamar oo il daran oo bam iyo qarax la ooyeysa, ninka yidhi Islii baan ka dhaxay looma aamino. Waxaan ka wadaa SSC lugaheeday ku istaagtay, cid looma baahna. Calool adayg iyo cagaa inay dhulka ku haysay u baahan tahay. SSC waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta Daarood oo looyarada oo waxbartay, waxaa ku dhacay dhaawac weyn, waxaa inaga baxay dhimasho, waxaa inaga baxay burbur. Inaynu wixii ilowno maaha oo wixii fudayd ka soo qaadno. Looyarada waxbartay iyo dadka aqoonta leh waxaan leeyahay inay ka doodaan howlahaasoo ayan ilaawin. Intaa waa aqoon-yahanka. Anugu odayaasha wax iska tuurtuura baan ahay oo dee xabadda ma ridin, laakiin afkaan ka ridaayayo. Meelo badan baanu dagaalka kaga jirray, aniga iyo Qaasin iyo rag baanu iska agdhownay. Aniga waxaygu waa dardaaran.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, Xamar dowladdii lagama jidho. Dowladdu waxay fadhidaa dhulka aynu degaanka u leenahay. Meesha waa la kala baxay, reer reer baa loo kala baxay. Xamar waa arkaysaayo, xalay ama habeen hore buu lahaa madaxweynuhu, nimanka qoryaha haystaa laga soo ururay. Shariifkina wuxuu yidhi, dee adigu qoriga dhig. Guddoomi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ha dhigeen, annana waa dhigaynaaye. Dowladdii aynu ka sugaynay halkaasay maraysaa. Puntland dagaalka ay gashay waa maqasheen baan u malaynaya madaxweynaha khudbaddiisii. Laba reer oo isku reeraa diridhaya buu yidhi. Hadalladaasi waxay ku tusayaan inaan dadka waxba isugu jirin. Dadkan reerka Daarood la yidhaahdo, xoolaha markii fiish, annagu reer bari baanu nahay oo fiishka iyo cudur ku dhaco waa la cashriyaa. Reerka Daarood la yidhahdo garaadada cashriyey. Marka casharkii ay garaadadii cashriyeen oo qalbadooda isu fureen oo isku raaceen, waxaa u dhiman siyaasiyiintu inayan meel kale hanqalka u taagine aaminaan. Ninkii wuxuu yidhi, dixda qaabil deeqiya loo duuban baa iman. SSC waxay u baahan tahay reerka Daarood la yidhaahdo, horeyna waa uga hadlay, iskuullada, waxbarashada, guryaha dumay, wiilasha ta Nairobi guryaha dhaadheer ka dhisaaya oo aanu ehelka nahay inay ka muuqato Laasacaano. Weli hiilkii Laasacaano waa taagan yahay, xabaddiina waa taagan tahay. Anugu waxaan aaminsanahay Ceerigaabaa inaga maqan, dagaalkii furintaa la isugu jiraa, dhowr meelood buu inagaga socdaa. Calool adayg baa loo baahan yahay. Guddoomiyaha ulama jeedo hadalka Xamar baad u cararaysaa, laakiin waxaan rabaa in cagaha dhulka lagu hayo, inanaan u hanqal taagin. Hadda federaal waxay naga jira ayan jirin. Niman saaxiibaday oo aanu wada joogno oo hartigaayoo Xamar joogo oo siyaasiyiin, anu waa dhaliilaa meelaha markaan soo qaadanayana xoogaa siyara halkan mar igu yahay. Wuxuu yidhi, warniyow ammaan baanu kaa weynay oo nimanka iyaga hadda xaggaa jira waxbaa naga sheeg sheegaysaa, kaalinta aan idinka rabay baan waayay baan idhi. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa reerka la yidhaahdo Harti, reerka la yidhaahdo Daarood waxay rabaan midnimo. Garaad Jaamac wuxuu yidhi dadku waa midaysan yihiin. Khudbaddiisa waxaa ku jidhay dadku waa midaysan yahin, laakiin Daarood ma midaysna. Arrintaa waxaa laga rabaa garaadada uu garaadku inagala fadhiyo oo dhaqanka weliba annaga xagga Puntland sibay nooga yaxsan tahay oo haddee shirarkii baanu ku heshiin lanahay oo anaa shir guddoominaya, anaa shir guddoominaya, waa naga warraysaa baan u malaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa dhaqanka in la isku xidho, ilaa Geda la tago, Kismaayo la tago, Puntland hoos wax loogu sheego. SSC cid waxay u baahan tahay garab istaag ah in gobolnimadeeda, waa gobol madax bannaan oo bridgekii Soomaaliya ku yaal. Waxay u baahan tahay in geesaa laga galo ee xoogaa in la ducaducayo oo meelo meelo lala jeclaado kuma wanaagsana. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ninka wuxuu yidhi waarimayside waana kaa haro. Khayr iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Guddoomiye, soo dhowow, waa ku garab taagannahay. Annagu odayaashu waxaanu jeclahay reerku inuu u noqdo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.